Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah loolanka ku saabsan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey 24kii saacadood ayna dhaafay. Dowladda Maraykankuna waxay Shiinaha ku eedaysay arrimo xasaasiya. Maamulka Puntland ee Soomaaliyana waxa uu xukun xabsi dheer ah ku riday dhallinyaro tacaddi u geystay qoys danyar ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka dhex socda loolan adag, kaasi oo salka ku haya cidda loo dooranayo guddoomiyaha cusub ee golahaasi, maadaama uu jagadaasi baneeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Loolanka ayaa u dhexeeya xildhibaanada muxaafidka ah iyo xildhibaano kale oo isku garabsanaya in guddoomiye loo doorto xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sool, waxayna xilka u wadaan xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo kursiga hore ugala tartamay Cabdirasaaq Khaliif, iyo garab kale oo uu wado in guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada loo doorto xildhibaan aan ka soo jeedin gobolka Sool. Xildhibaan Qaasim Saleebaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sool ayaa fariin cad u diray mudanayaasha u hanqaltaagaya kursiga uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xildhibaanka oo ku baahiyey warkani baraha internetka ayaa waxa uu ku yidhi: waxaan arkay xubno aan deegaamadaasi ka soo jeedin oo horarsiga sadbursiga kursigani ku howlan. Waxaan idin leeyahay candhuuftiina dib u liqa. Waxba ka odhan maayo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada saaxiibkay Cabdirasaaq Khaliif, balse waxaan rabaa inaan caddeeyo in kursigan bannaanaaday uu yahay kursi ay saami ahaan u leeyihiin beelaha Dhulbahante, Fiqishini iyo Warsangeli oo deegaan ahaan la israaciyo. Waxaan arkayaa xubno aan deegaamadaasi ka soo jeedin oo horarsiga sadbursiga kursigan ku howlan. Waxaan hoosta ka xariiqayaa in aniga iyo abtigay Faratoon aanu ku heshiin doono kursigan oo labadeedaba damac nagaga jiro. Waxaan tixgelin doonaa dhallinyarnimada iyo firfircoonida, isagoo midkaayaba ka kale noqon doona kaabe. Gunaanadkuna waa beelaha kalow ha idinku filnaato kuraasta aad hadda ku fadhidaan ama kuwa sarsare ee damacu idinka hayo, kana taxadara inaad naaxisaan kala furfurnaanshaha deegaamada dalka, ayuu kusoo gabagabeeyey xildhibaan Qaasim. Xogaha kale haddaba Arabsiyo News ay helaysa ayaa sheegaya in xildhibaanada doonaya in guddoomiyaha golaha wakiilada loo doorto qof aan reer Sool ahayn uu xagga dambe ay ka maamulayaan guddoomiyihii hore ee fallaagoobay, iyagoo Khaliif uu ku garab siinayo qorshihiisa ah inuu reer Sool si toosa uga horkeeno dowladda Somaliland iyo shacabka kale ee dalka, islamarkaana uu rayul caamka tuso sawir ah in sababta uu isku casilay ay tahay inaan dadkiisa laga rabin Somaliland, sidaa daraaddeedna ayna xaq u leeyihiin inay gaar isku maamulaan. Kasakow dadaalka uu fulinayo qorshaha ugu jira Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaa jira kooxo kale oo ku sugan Nairobi, kuwaasi oo lasoo wariyey inay soo direen lacaga ay doonayaan in lagu kala qaybiyo xildhibaanada Somaliland si uu u hirgalo qorshaha ah inaan mudane ama xildhibaan reer Sool ahi aanu noqon guddoomiyaha golaha wakiilada. Laakiin arrintaasi ayaa loo badinaya in aanay suuragal ahayn, maadaama hadaladii uu Cabdirasaaq Khaliif uu ka sheegay iscasilaadiisa ay muujinayaan inuu qayb ka ahaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay loolanka lagu jiro guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, waxaana ka mid ahaa dadkii siyaabaha kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah indheergaradka Somaliland, waxaana si isku mida uga digeen in aan waqti xaadirkan xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sool ay muhiim tahay in loo doorto guddoomiyaha golaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Isniintii sheegay in Shiinuhu uu sanadkii 2019kii ka sameeyey dalka Kuuba ee dariska la'ah Maraykanka xarumo sirdoon oo horumarsan. Blinken ayaa u sheegay wariyayaasha in markii uu madaxweyne Biden uu xafiiska la wareegay bishii January ee sanadkii 2021ka in lagu wargeliyo howlgallo sirdoon oo Beijing ay ka wada caalamka si ay kor ugu qaaddo howlgallada basaasnimo ee caalamka. Wasiirka ayaa sheegay in maamulkii hore ee Trump uu arrintan ka warhayay, hase ahaatee ay u soo baxday maamulka Biden in Washington aanay xilligaasi wax horumar ah oo wanaagsanayn aanay ka samaynin arrintani sida ay u xakamayn lahayd. Blinken ayaa sheegay in tan iyo xilligaasi uu maamulka uu ka tirsan yahay ay bilaabeen tallaabooyin iyo xeelado cusub oo ay ku xakamaynayaan arrintani.
Blinken ayaa intaasi raaciyey inay la kulmeen madax badan oo caalamka ah oo xilligaasi danaynaysa inay martigeliyaan saldhigyo uu Shiinuhu ka samaysto dalkooda. Wuxuu sheegay in khubarada Maraykanku ay garowsadeen in dadaalada diblomaasiyadeed ee Maraykanku inay hoos u dhigeen isballaarinta hay-adaha sirdoonka ee Shiinaha. Shiinaha ayaa gaashaanka u daruuray eedaha loo soo jeediyey ee la xidhiidha inay howlgallo sirdoon ka fuliyeen gudaha Kuuba, taasoo ilaa 160 kilomitir oo keliya u jirta gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay bixisay qaadhaankii urur goboleedka IGAD tan iyo 1988-kii. Lacagtan ayaa wadar ahaan waxay gaadhaysa 500,000 oo dollarka Maraykanka. Sida ay wararku sheegayaan, bixinta dhaqaalahan ayaa qayb ka ah ololaha madaxtooyada Soomaaliya ay ku doonayso inuu isbeddel lagu sameeyo hoggaanka sare IGAD, gaar ahaan in lasoo kordhiyo jagada ku-xigeenka xogayaha fulinta ururkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo geed fadhi u ah qorshahani ayaa doonaya inuu xilkan ku fadhiisto ergeygiisa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan IGAD oo ka qayb galay shirkaas oo sababo ku saabsan culayska uu warkani leeyahay ka gaabsaday magaciisa. Waare ayaa haatan ku magacaaban ergeyga madaxweynaha Soomaaliya arrimaha xasilinta. Bilihii ugu dambeeyeyna waxa uu booqashooyin ku tegayay qaar ka mid a xarumaha maamul goboleedyada dalkaasi ka jira. Qadiyadan ayaa lagu soo qaaday shirmadaxeedka ay madaxda IGAD ku yeesheen Jabuuti intii u dhexaysay Juun 12-keedii ilaa 13-keedii oo maanta ah, ayuu ku daray la taliyaha madaxweynayaasha IGAD oo ansixinaya qorshahani Soomaaliya. Balse waxaa dib u dhigay xogayaha urur goboleed Workneh Gebeyehu oo ah xogayaha ururka IGAD ayaa sida ay caddeeyeen ilawareedyadani waxa uu arrintaa Soomaaliya ee ansixiyeen xeer madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka reebay warmurtiyeedkani, halka muddo kordhinta ay u sameeyeen isaga isla madaxweynayaasha IGAD uu ku soo daray warmurtiyeedkani. Bayaankan ayuu ku sheegay in jagada la siiyey Soomaaliya looga sii hadli doono kulamada heer wasiir, islamarkaana halkaasi go'aan looga qaadan doono, taasi oo la rumaysan yahay in Soomaaliya ay wejigabax ku tahay, maadaama loo arko in qorshe ay isla meel dhigeen madaxda ugu sarraysa su'aal la geliyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Xaruuse ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku xaqiijiyey in Muqdisho ay raadinayso xilka ku-xigeenka IGAD, si ahaatee waxa uu qariyey wejigabax. Tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey 2022, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay siyaasad cusub oo uu ku doonayo inuu galaangal kula yeesho dalalka gobolka Geeska Afrika si uu hoos ugu dhigo suuragalnimada faragelin ay ku sameeyaan arrimihiisa gudaha. Maxkamadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa xukuntay shan dhalinyaro ah oo lagu helay inay qoys danyar ah oo ku nool magaalada Boosaaso ay dhowaan kula kaceen falal tacadi ah. Dhallinyaradan ayaa lagu riday xukunno u dhexeeya 5 sanno ilaa 6 sanno oo xabsi ah iyo sidoo kale min $4,000. Laamaha amniga Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay dhallinyaradan, kuwaasoo tacadi foolxun u geystay qoys danyar ah oo ka mid ahaa qoysaska la haybsooco ee ku nool magaalada Boosaaso. Dhallinyaradan ayaa baraha bulshada soo dhiga muuqaal ay ka duubeen qoysaskan xilli habeennimo ah iyagoo gurigooda hurda, waxayna u geysteen jirdil iyo handadaad kale oo dil ah. Sababta falkan keenta ayuu booliisku sheegay inuu salka ku hayo dad isku aflagaadeeyey barta TikToka, taasoo dhalisay in loo dhibaateeyo qoyskani. Dadweynaha ayaa si aad ah uga cadhooday falkani, iyagoo ku tilmaamay xadgudub weyn oo ka dhana bini'aadanimada iyo dhaqanka Islaamkaba. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentanu warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.